Asxaabta qiimaha badan ee nagu xidhan, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo shaaciyey inuu gebagabo marahayo heshiis xukuumaddiisu ay la gashay Etoobiya. Ciro ayaa sheegay inay gebagabo uu hadda marahayo heshiis ganacsi iyo marinbadeed oo ay xukuumaddiisu la gashay dalka Etoobiya, taas oo madaxda dalka Etoobiya sanadihii ugu dambeeyey ay soo celcelinayeen in ay lagama maarmaan tahay Etoobiya inay hesho marinbadeed. Waxaa sidoo kaleeto horay ay Etoobiya heshiis ula gashay madaxweynihii ka horreeyey Cabdiraxmaan Ciro ee markaasi Muuse Biixi, oo markaasi isagana dhinaciisa u saxiixay marinbadeed lagu sheegay 20 kilomitir oo dheerara iyo sidoo kaleeto 20 kilomitir oo ballaca, taasoo Etoobiya la siiyey sida wararka hoose ay xilligaasi sheegayeen, halka xukuumaddii markaasi Muuse Biixina ay sheegaysay inuu yahay heshiis is-afgarad oo markaasi sanado kooban ah oo Etoobiya ay halkaasi isticmaalayso. Ciro ayaa hadalkiisa u muuqda in marinbadeed uu Etoobiya u saxiixay, maadaama Itoobiyana ay aad u doondoonaysay waayihii dambe inay marinbadeed hesho. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmedna uuba sheegayba in dad aan tiradoodu ka badnayn 25 milyan ay haystaan bad dheerarkeedu uu dhan yahay 5000 oo kilomitir, halka 130 milyanna aysan marinbadeed xataa 50 kilomitir ah aysan haysanin, taasina aysan cadaalad ahayn. Haddaba heshiiskan muxuu salka ku hayaa? Ma Etoobiya ma waxaa la siiyey marinbadeed mise heshiis ganacsi ayaa lala galay? Cirama wuxuu siiyey heshiis cusub miyuu la galay oo marinbadeeda? Ma tii hore ayuu xoojinayaa oo Muuse Biixi tii hore uu la galay ayaa loo dhammaystirayaa? Muxuu heshiiskan salka ku hayaa? Bal waan dul istaagi doonaa hadduu Allayno. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, halkaas oo ugu qaybgalahayo shir muhiima oo Africa ay ku yeelanayaan. Safarka madaxweynaha ayaa kusoo beegmaya xilli xasaasi ah oo ismariwaa siyaasadeed uu ka taagan yahay gudaha Soomaaliya, magaalada Muqdishona ay ku sugan yihiin madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland, Puntland iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee mucaaradka ee ay ku midaysan yihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kaleeto kusoo beegmayaa xilli wax is-afgarada aan laga gaadhin halka shirka lagu qabanayo oo aad loo weliba loogu kala fog yahay, islamarkaana ay Golaha Mustaqbalka mucaaradka ay leeyihiin shirka waxaa lagu qabanayaa xerada Xalane, halka madaxweynahuna uu leeyahay waxaa lagu qabanayaa madaxtooyada. Ismariwaa adagna uu halkaasi ka taagan yahay. Waxa uu sidoo kaleeto kusoo beegmayaa xilli wax ka beddelka dastuurka uu sii socdo, khilaaf xoogganna uu ka dhex taagan yahay baarlamaanka labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu baarlamaanku meel aad iyo aad u xasaasisan uu kala taagan yahay isaga dhexdiisaba. Haddaba safarkaas iyo sidoo kaleeto ismariwaaga siyaasadeed iyo xaaladda adag ee Soomaaliya ka taagan ee siyaasadeed ayaan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Way aan ku bilaabay, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa shaaciyey in ay meel fiican marayso heshiis is-afgarad oo ay la galeen dowladda Etoobiya. Ciro waxa uu sheegay in Etoobiya ay ku heshiiyeen heshiis ganacsi ama ay la galeen heshiis ganacsi iyo sidoo kaleeto marinbadeed. Markii marinbadeed aada maqashid, waxaa kugu soo dhacaysa adiga muwaadinka in Etoobiya ay raadinaysay marinbadeed. Marinbadeeduba dadka Soomaaliyeed waxay kugu soo baraarugeen dhinaca Etoobiya oo mar walba kusoo celcelisa: "Marinbadeed waa inaan helno, marinbadeed waa inaan helno, marinbadeed waa inaan helno." Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed wuxuu yidhi 5000 oo kilomitir bay haystaan dad tiradooda 25 milyan aan ka badnayn, halka annagoo 130 milyanana aana haysan xataa aan leenahay war waxaadna siisaan 50 kilomitir keliya, annagu intaasaan ugu filane 50 kilomitirna siiya, inta kale shanta kuna ee 4950-ka kilomitir idinku iska haysta, annaga 50 besaan ugu filane 50-na siiya ayaan ku doodaynaa buu leeyahay. Oo dooda iyadu ay tahay cadaaladna maaha buu yidhi in dad intaa tiradoodu leegtahay 5000 oo kilomitir ay haystaan, annagana aan xataa ku baryootanno warna siiya annagoo 130 milyana 50 kilomitr. Cadaalad maaha buu yidhi Muuse. Ninkan la yidhaahdo marka Ciro waxa uu sheegay in heshiiskaa gabagabaya, Etoobiya marinbadeed ay siinayaan, heshiis ganacsina ay la galeen. Muuse Biixi baa horaan arrintaa u bixiyey oo xeebta Lughaya ayuu ka siiyey Etoobiya 20 kilomitr sida uu sheegay, laakiin ninkan hadda tiro ma soo bandhigin.
Laakiin heshiiskaas afgaradkaas waa gabagabuy, kii hore ayuuna xoojinayaabaa laleeyahay. Xogtana soo gaadhaysa ay tibaaxaysaa in heshiiskii hore un uu yahay heshiiskan oo heshiis cusub oo Etoobiya lala galay uusan jirin. Waa kii hore ee Muuse Biixi uu la galay ayuu xoojinayaa oo Ciro laga dhaadhiciyey. Itoobiyana way ka go-an tahay oo mas-uuliyiinta Etoobiya way ka go-an tahay helitaanka marinbadeed Etoobiya ay leedahay. Ma aha kiro, ma aha deked la maalgashado, ma aha waxaasoo dhan, maa saldhig military oo baddaa ma aha. Waa marinbadeed Etoobiya ay leedahay oo biyaha badda casa inay hesho waa laabud, xoog iyo xeelad si ay ku heshaba. Arrintaa marka Ciro waa ku dhawaaqay, waa gabagabuu yidhi. Dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay ogsoonaadaan, inay diyaar noqdaan, in arrintaasi lagu baraarugsanaado, in laga warhayo ayaa loo baahan yahay. Taasi waa qodob. Dhinacan kale haddii aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, halkaasoo uga qayb galahayo shirka Midowda Africa oo halkaasi ka dhacaya. Shirkaas dee sanad walba waa la qabtaa, mar walbo xaalad deg dega ay imaatana waa la qabtaa. Waxa hadda muhiimada weyn oo hadda uu sii leeyahay waa uu shirarkii Midowda Africa ee qabsoomahayay weye. Laakiin safarka madaxweynuhu xilliguu kusoo beegmayaa xilli xasaasi ah oo dad badani hadalhayn badani ay ka dhalatay, iyadoo oo la leeyahay madaxweynuhu wuxuu safray iyadoo ay sugahayaan golihii mustaqbalka, maalmana ay ku sugnaayeen magaalada Addis Ababa. Safar buu iska galayba madaxweynihii, safaradiisu iska sii wataabaa la leeyahay. Nimankii odayaasha ah ee mucaaradka ee loo yeedhayna magaalada Muqdishoy u dhex fadhfadhiyaan oo halkaas bay ku sugayaan. Waa arrimaha ugu hadalhaynta badan ee aadka loo hadalhayo weye. Si kastay noqotaba, safarka madaxweynuhu waxay kusoo beegmaysaa xilli xasaasi ah, xilli aad iyo aad xaaladeedu maaragtay u daran tahay ayay maaragtay kusoo beegmaysaa. Waa xilli markaa aad iyo aad u xasaasisan, aan wax heshiisa laga gaadhin halka shirka lagu qabanayo, odayaashii ay meesha ku shirayaan, baarlamaanku ay qayladooda sii wadaan, wax ka beddelkii dastuurka uu socdo ee muranka badan uu ka taagnaa, arrimihii doorashooyinka iyadana ay meel hadda lagu ogyahay aysan jirin ayuu kusoo beegmayaa. Deni Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto golihii kale ee mucaaradka ee samata ee ku jiray, waxa weeye golaha mustaqbalka ka midka ahaa ee Deni Axmed Madoobe ay horboodayeen, Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaareyaashii hore iyo wasiirada iyo xildhibaanada lahaa, way yaaban yihiin oo waxay leeyihiin: "Xaggeen wax ku dhaqaajinaa?" Xasan wuxuu leeyahay shirka waxaa lagu qabanayaa madaxtooyada, halka kuwana ay leeyihiin maya, waxaa lagu qabanayaa hoteelka The Airport Hotel ee annagu aan degannahay ee xayndaabka madax, waxa weeye xerada Xalane ayaa lagu qabanaya, xayndaabka garoonka. Halkaas baan ku shirayna, annagu naftaanada iyo amnigaanada kuma hadlayn karna bay leeyihiin madaxtooyada. Wax heshiisaba ma nihin, rag isqabtay, dagaalamay, siyaasad adag ay ka dhexayso ayaanahay, sidaa awgeed idiima imaanayno bay leeyihiin. Meel marka aad iyo aad u xasaasisan ayaa la kala taagan yahay oo aad u adag ayaa la kala taagan yahay. Marka dad badani marka waxaa hadalhaynta ugu weyn ay tahay madaxweyne Xasan isaga oon odayaashii aan wax heshiisa kala gelin ayuu safarays kasii watay oo Addis Ababana waa tegey. Haddana waxaa laga yaabaa inuu kasii duulo oo uu wadamo kale safar ku gaadho. Weliba aad baa loo saadaalinayaa Sacuudiga inuu orod ku tegi doono oo halkaa uu tegi doono ayaa aad loo saadaalinaya, iyadoo oo dhanka kalena ay jiraan arrimihii Somaliland meel xasaasina ay marhayaan. Madaxweyne Xasan oo waraysi bixiyeyna maalin ka horna uu sheegay inay jiraan dalal Africa ku yaala oo ayagu fiirsanaya danahooda gaarka oo doonaya inay aqoonsadaan ama ay raacaan, ay taageeraan go-aankii Israa'iil, kuwaasina la doonayo in sidaa ugu dhaqsiyaa badan laga hortago. Shirka naftigiisa Midowda Africana looga hadli doono, la rajaynayana in markaasi si wada jira ay wadamada Africa ay u cambaarayn doonaan ayaa waxa weeye jirto iyadana taagan. Marka shirka naftigiisa waa muhiim dhanka marka laga fiiriyo ka hortaga ficilada guracan ee Israa'iil aqoonsigii ay siisay qaybo ka mid a dhulka Soomaaliyeed oo Somaliland ay aqoonsiga siisay, waa muhiim iyada naftirkeeda. Hase ahaatee arrimaha ugu waaweyn waa khilaafka siyaasadeed ee Soomaalida dhexdeeda, sida hadda mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Taas baa marka dad badani waxay rajaynayeen intaan safar la gelin in laga heshiiyo halka shirka lagu qabanayo, madaxweynuhu uu yidhaahdo halkaasaan shirka ku qabanayna, laakiin hadda safar deg degaan u bixiye, ha la isugo, oo sidaa uu sameeyo ayay ahayd baa laleeyahay. Balse lama ma uusan samaynin oo wax is-afgarada iyo wax heshiisa oo ilaa iyo hadda ka dhex taagan mucaaradka iyo Villa Soomaaliya wax heshiisa ma jiro haba yaraadeen.
Beesha caalamku iyo daneeyaasha Soomaaliyaba waxay ku cadaadinayaan labada dhinacba inuu qabsooma shirkaas. Garabkii hadda dhaqaaqo ama dhinac u dhaqaaqana lugtaa lagu soo dhegi doonaa oo saamaynteeda uu dareemi doono. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allay.